Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad dawan doontaanna waxa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey: diyaarad siday rakaab oo ku dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Khilaaf xoog leh ayaa waxaa la sheegay inuu soo kala dhexgalay milatariga Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Puntland oo soo saartay shuruudo adag oo ku socota ganacsatada. Maraykanka waxa uu faahfaahiyey duqeyn uu ka fuliyey Soomaaliya, iyadoo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo garab ka helaya kuwa dowladani ay fuliyeen dagaallo iyo howlgallo culus. Shuruudaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo lasoo saaray iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo laga dalbaday inay soo sharaxaan musharaxa ay doonayaan. Wararkii ugu dambeeyey khilaafkii kasoo kordhay Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in subscribe aad inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaada inaad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Wahagaag, haddii aynu ku bilowno wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in saaka diyaarad siday rakaab oo kasoo ambabaxday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay shil ku gashay garoon diyaaradeed oo ku yaala degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Diyaaradan oo nooceedu uu yahay 5Y GRS ayaa waxaa la sheegay inay kusii jeeday dhanka degmada lagu magacaabo Elwak ee ismaamulka Mandheera, sida ay shaaciyeen ilo deegaanka ahi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in diyaaraddu ay siday ilaa iyo 45 qof oo kasoo noqday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana jira khasaare soo gaaray dadka shacabka ah. Inta la xaqiijiyey, shilkan waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo toddoba qof, halka waxyeelo ay soo gaartay diyaaradda kadib markii ay ka baxeen kabaha diyaaraddu ay ku ordaysay. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in garoonka diyaaradaha shilka ay ku gashay uu ahaa mid xirnaa sanadadii lasoo dhaafay, balse duuliyaha ayaa si deg deg ah u dejiyey diyaaradda halkaas kadib markii ay soo wajahday cilad xooggan. Ma jirto ilaa ay hadda wax faahfaahin ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Gedo oo ay ka bixiyeen shilkaasi diyaaradeed iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay intaba. Garoonka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid xiran, waxaana saameyn xoogan ku yeeshay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo sababtay in halkaa uu ka dhaco dagaal xooggan. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya garoomada ku yaala ee diyaaradaha ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu waxa ay hayeen kuwo xiran, cabsi laga qabo in mar kale halkaas uu ka dhaco isfaham darro u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xaaladda garoonka ayaana hadda waxay kusoo noqotay mid caadi ah, waxaana gurmad deg deg ah loo fudiyey diyaaraddii shilka ku gashay iyo dadkii rakaabka ahaa ee la socday, kuwa oo laga soo qaaday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, islamarkaana hadda ku sugan garoonka diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Khilaaf xoog leh ayaa markan waxa uu soo kala dhexgalay saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, waxa uuna khilaafkaasi u wiiqay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwa oo ka socday gobolada uu ugu horeeyay Shabeellada Dhexe. Barnaamij ka baxa mid ka mid ah warbaahinta ka howlgasha dibadda ayaa waxa uu soo bandhigay khilaafkaas oo qarxay markii ciidanka xoogga dalka ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaa oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, kuwa oo ilaa iyo hadda aan wax dhaqaaq ah sameynin intii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waayey xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Sida uu barnaamijkan u sheegay sarkaal ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ku sugan Shabeellada Dhexe, khilaafkan ayaa waxa uu qarxay kadib markii ciidanka xoogga dalka ay bilaabeen howlgallo aan lagu wargelin kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, kuwa uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Intaasi kadib waxaa la sheegay inuu qarxay khilaafka iyo kala aragti duwanaansho xoog leh oo u dhexeeya saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi ee ku sugan qaybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale barnaamijka ayaa waxa uu soo bandhigay xog ku qarsaneed warqad ay isdhaafsadeen taliska NISA iyo AMISOM, kuwaas oo taliska milatariga Soomaaliya uu ugu dacwoonayo ciidamada Burundi ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska milatariga Soomaaliya ayaa waxa ay Burundi ku eedeeyeen in Al-Shabaab ay madadaaliyaan oo ay caajis badan ay ku jirto howlgallada naadirka ah ee kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay ka fuliyeen deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka kale ee Hiiraan waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, halkaa oo magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan u tegey daafurka taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka qayb ahaa howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaa.
Oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee jooga gobolka Shabeellada Dhexe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu waxa ay ahaayeen kuwo aanan sameynin wax dhaqdhaqaaqa ciidan ah, iyadoo ciidanka xoogga dalka taa beddelkeeda ay sameynayeen howlgallo kala duwan. Ciidanka ka socda Midowga Afrika ee AMISOM ee dalka Burundi kasoo jeeda, islamarkaana ku sugan nawaaxiga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaana ilaa iyo hadda wax dhaqaaq ah aanan sameynin inta uu madaxweynaha uu yahay madaxweynahan hadda muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in ciidamada Burundi ee ka midka ah Midowga Afrika ee AMISOM howlgal ay fuliyeen ay ugu dambeysay markii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadaas ayaa fariisimadii halka ay ka samaysteen ilaa iyo hadda jooga, iyagoo ilaa iyo hadda aan wax howlgallo ah ama wax weerar ah aanan ku qaadin fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Meelo isku muuqata ayaana hadda waxaa kala jooga ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi iyo kuwa kale ee dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale u dhexeeya kooxo macawiisley ah oo marar badan Al-Shabaab halkaas dagaal kula galay, walow markii dambe ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya u gurmadeen, iyadoo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay halkaasi joogaan. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey inaysan wax howlgallo ah ka fulin gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana iyagu ay ka cagajiidayaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo gudaha waddanka Soomaaliya. Dhowr iyo toban sano ayayna hadda joogaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM Soomaaliya. Marka loo eego howlgalladii ay fuliyeenna, ilaa iyo hadda wax ka naasacad ma jiraan. Puntland waxa ay hanjabaad iyo amar ay duldhigtay ganacsatada maamulka Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Cabdulatiif Muuse Nuur, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka adag ee ay kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo kooxda kale ee Daacish. Sanyare ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay xididadii u siibeen shabakadii ku sugnayd gobolka Mudug ee ka tirsaneyd Al-Shabaab, islamarkaana ay weli wadi doonaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo. Sidoo kale waxa uu hanjabaad uu u diray ganacsatada gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa lacagaha baadda ah siiya dagaalyahanada Al-Shabaab, isaga oo sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu intaas ku daray in nabaddu ay muhiim u tahay ganacsiga, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo amniga guud ee deegaanada. Dhanka kale waxa uu baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maamulka Puntland, inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda gobolka Mudug ee ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaasuu raaciyey: meesha loo socdo waa in ganacsigu uu kordho, amnigana uu bato, argagixisaduna ay yaraato, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay xoojisay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana bishii hore 18 ka tirsanaa Al-Shabaab ay sheegeen inay ku toogteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in tiro ciidamo ah ay u direen gobolka Mudug dagaalka ka socda ee lagula jiray dagaalyahanada Al-Shabaabka oo muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey ciidamada dowladda oo garabka helaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana inuu weeliyo taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Saadiq John, oo isagu hadda baxsad ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Mudug ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in halkaas maanta ay ka taagan tahay xaalad aada u adag, maadaama laga cabsi qabo in ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug ay weeraro ku qaadaan fariisimada Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Halkaas ayaana hadda waxaa lagu soo waramayaa inay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana inuu weeliyo taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Saadiq John, ciidamo isagoo uu wato. Waxaana hadda lagu soo waramayaa in kaabiga ay ku hayaan magaalada Xarar Dheere ee markaasi gobolka Mudug iyadoo ka tirsan. Waxaa lasoo saaray habraaca doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, shuruudaha warqadaha anshaxa musharaxiinta u tartami doonta aqalka sare iyo akoono bangi oo musharaxiintu ay ku shubayaan khidmad lacageed. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada ee heer federaal ayaa waxaa lagu sheegay in guddigu uu la wadaagayo codsi qoraal ah madaxda dowlad goboleedyada dalka inay soo sharaxaan musharaxiinta aqalka sare, ugu yaraan laba musharax kursi kasta, si waafaqsan shuruudda xubinnimada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale guddiga ayaa qoraalkan waxa ay ku sheegeen inuu qabanayo warqadaha magacaabista musharaxiinta aqalka sare, iyagoo ku hubinaya shuruudaha musharaxnimo, islamarkaana xaqiijinaya matalaada qoondada haweenka ee 30%. Sida lagu shaaciyey qoraalka guddiga, shuruudaha laga doonayo musharaxiinta aqalka sare ayaa kala ah qodobadan hadda aan sheegi doono. Kow, waa inuu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah, in dhimirkiisu uu dhan yahay, in da-diisu aysan ka yareen 25 sano, inaan xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5-tii sano ee ugu dambeysay, inuu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ah ama waayo aragnimo u dhiganta, inuusan ka tirsanayn ama uusan wax xiriir la lahayn kooxaha argagixisada ah. Toddoba, waxaa lagu sheegay inuu haysto warqadda dambi la'aanta ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee CID, maamul goboleed ama heer federaal.
Musharax kasta ee u tartamaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana waxaa laga doonayaa inuu bixiyo lacagta isdiiwaangelinta kuna shubo xisaabta bangiga guud ee doorashooyinka. Kow, waxaa lagu sheegay lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare inay noqonayso 20,000 oo doolarka Mareykanka ah, musharaxiinta golaha shacabkana ay tahay 10,000 oo doolar. Labo, sidoo kale waxaa la sheegay lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta in aan dib loo celin doonin. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay tuhunno badan oo la xiriira in aysan dhici doonin doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo maamulka Jubbaland uu yahay maamulka keliya ilaa ay hadda sheegay inuu qaban karo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa weli doorashadooda waxaa ka taagan khilaaf aada u xoogan, iyadoo guddiga doorashada maamulka Somaliland ilaa iyo haddan wax heshiis rasmi ah laga gaarin. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa isqabqabsi u dhexeeya maamulka Somaliland kuraasta ka imaanaya, kaas oo u dhexeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku wada sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana hadda iyagu kala jooga laba hotel. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu dadaal xoogan dhankiisa ku bixinayay qaabkii loo dhammayn lahaa madmadowga siyaasadeed ee u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee iyagu wada jooga gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda waxa uu yahay kan aad sanadkan xiise gooniya usii yeelanaya, waxaana aqalka sare musharax walba oo doonaya inuu ka mid noqdo laga doonayaa lacag gaaraysa 20,000 oo doolarka Mareykanka ah, kaa oo lacagtiisa aan dib loo celin doonin. Sidoo kale golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ama aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa sidoo kale waxaa laga doonayaa musharaxa u tartamaya inuu bixiyo lacag dhan 10,000 oo doolarka Mareykanka ah, si lamida lacagtaasi ayaana waxay tahay mid aan la celin doonin. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo mar hore wakhtigooda uu ilaaday ayaa hadda waxaa markaa sanadkan uu yahay mid xiise gooniya sii yeelanaya, inkastoo cagajiidyo fara badan laga dareemayo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland. Deegaanada dowlad goboleedyada dalka dhammaantood ayaana waxaa la filayaa in lagu qabto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo ka kala imaan doona deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Magaalooyin badan oo ka tirsan dowlad goboleedyada ayaana doorashadaasi lagu qaban doonaa. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay muddo 6 bilood ah weerar duqeyn ah waxa uu ka fuliyey gudaha waddanka Soomaaliya, taas uu ku bartilmaameysaday dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana duqeyntu ay ahayd mid uu ka caawiyey ciidamada kumaandoosta Soomaaliya oo weeraro kala kulmay dhowr mar dagaalyahanada Al-Shabaab. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa shalay gelinkii dambe oo Talaadaheed waxay xaqiijisay inay ka dambeeyeen hal weerar oo ka dhacay meel u dhow magaalada Gaalkacyo oo qiyaastii 580 kilomitir dhanka waqooyi kaga xigta magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana duqeyntaas markii ugu horreysay xaqiijiyey saraakiisha Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in duqeyntaas fulinteeda loo cuskaday sharci hore u jiray si loo difaaco xoogaga Maraykanka xulafada la-ah, waxaana la fuliyey duqeyntaas iyadoo aysan jirin ciidan Maraykan ah oo ku sugan dhulka Soomaaliya. Weerarkii cirka ahaa ee Talaadadii lala beegsaday Al-Shabaab ayaa waxa ay tahay duqeyntii ugu horreysay oo noocan oo kale ah muddo 6 bilood ah Maraykanku uu ka fuliyey Soomaaliya, waana tii ugu horreysay oo la qaado tan iyo markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden. Saraakiisha Maraykanka waxay ka gaabsadeen inaysan faahfaahin ka bixin sababta duqeyntaas loogu ogolaaday ama in taliska Maraykanka ee Afrika uu bilaabi doono inuu sameeyo olole aada u xoogan oo dhanka cirka ah oo lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya, iyadoo kuwa Maraykanka ah ee Soomaaliya ka geysan jireen duqeymo kala duwan sanadadii lasoo dhaafay. Maraykanka ayaa waxa uu fuliyey 63 weerar oo dhanka cirka ah, kuwaasoo lala beegsaday xubno ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab sanadkii 2019-kii, halka sanadkii lasoo dhaafay 2020 Maraykanku uu fuliyey 53 weerar. Toddoba weerar oo kale ayay sidoo kale qaadeen ciidamada Maraykanka labadii toddobaad ee ugu horreeyey sanadkan 2021, ka hor intii aanu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uusan xafiiska ka tegin. Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay ka hadashay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameeyeen deegaanada gobolka Mudug, halka oo ay dagaal kula galeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda bariga gobolka Mudug. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyn lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, taa oo lagu difaacayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntii, wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa kumaandoosta Danab iyo kuwa kale ee daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Duqeyntaas ayaa waxaa lagu sheegay in lagu dilay ku dhowaad 50 dagaalyahaano oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo isugu jira Dagaalamayaal iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sidoo kale howlgal wadajir ah waxay ka fuliyeen duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan waxaa horkacayay guddoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Axmed Cali Waafow, waxauna si gaar ah ay ciidamadu ugu sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Cadcadeeyey ee duleedka fog ee magaalada Marka, waxaana saraakiishaasi hogaaminaysa howlgalka ay sheegeen in ay ka qayb ahaayeen howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka. Intii uu socday howlgalka ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM waxay bartilmaameysadeen goobo la tuhumayo inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo baaritaan guri guri ah halkaasi ka sameeyey. Guddoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Axmed Cali Waafo, waxa uu sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa mid looga hortegayo weerarada Al-Shabaab, islamarkaana ay sii socon doonaan. Howlgallada ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee Midowga Afrika ee AMISOM ay ka fulinayaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ahayd kuwa si daba joog ah u socda. Ugu dambeyntii, hogaamiyaasha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa Isniintii waxa ay ku kulmeen magaalada Riyaad si ay u adkeeyaan xiriirkooda, kadib markii dhowaan labada dowladood ay markaa hadallo kala duwan hawada isku mariyeen, iyadoo hadalladaasi ay ku saabsanaayeen muran ka dhashay qiimaha shidaalka caalamka. Wakaaladda wararka ee Sacuudi Carabiya ee SPA ayaa waxay dhankeeda werisay in Maxamed bin Salmaan uu garoonka kusoo dhoweeyey Maxamed bin Sayid. Labada hogaamiye ayaana waxay wada yeesheen wadahadallo miro dhal ah. Labada hogaamiye ayaa muddo loo arkayey lamaanaha awoodda gobolka, waxayna ku caan yihiin xarfaha magacyadooda lagu soo gaabiyo ee MBZ iyo MBS. Ha yeeshee, kulan la-aanta jirtay muddooyinkii dambe ayaa waxay sare u qaaday xan ku saabsan in xiriirkooda uu markaa isagu u dhacay. Muranka hornaantii bishan ka dhashay heshiiska dalalka shidaalka soo saara ay qorsheynayaan ayaa sidoo kale khilaaf waxa uu soo kala dhex galay labada dal, iyadoo khilaafkooda muddooyinkii ugu dambeeyey uu ahaa mid soo jiitamayey. Loolan ku dhisan dhaqaale ayaa xudun u ah khilaafka hadda markaa dhex taagan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo dalalka Khaliijka ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan keydkooda shidaalka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-keena aad subscribe inoo saarto, muuqaalkan like aad inoo saarto, asxaabtaada nagu share geliso. Waana mahadsantahay.